Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamij aanu ku wareysanayno Doctor Cali Ciise Cabdi oo ah dhaqaalayahan yaraantiisii waxbarashadiisa gobolka Sool, magaalada Laascaano, Sanaag, iskuulkii Sheikh wax kusoo bartay, islamar ahaantaasna Maraykanka muddo dheer ku noolaa, halkaasna wax ku baranayay. City bankiga weyn ee Maraykanka ayuu kasoo shaqeeyey, Bankiga Dhexe Soomaaliya ayuu kasoo shaqeeyey, Hay-adda Lacagta Adduunka ayuu muddo dheer la shaqeynayay, wadamada Etoobiya, Tanzania, Jamaica iyo weliba Uganda ayuu kala shaqeeyey. Kobcinta dhaqaalaha Soomaaliya muddo dheer ayuu ka shaqeynayay. Haatan waxa uu la shaqeeyaa Hay-adda Siyaasadda Dhaqaalaha Africa. Waxa uu xog ogaal u yahay dhaqaalaha Soomaaliya meesha uu maraya, xaaladaha wejiyada kala duwan oo soo maray, arrinta deyn cafista, caqabadaha hortaagan, waxa la qabtay, waxa qabsami waaye, musuqa dalka ka jira ayaanu ka wareysan doonaa. Wuxuu ka mid yahay aqoon-yahanka farakutiriska ee dhaqaalaha ku takhasusay Soomaalida, isla mar ahaantaana muddada dheer ka shaqeynayay, khibradda iyo aqoontaba u leh. Qeybta dambena waxaanu eegi doonaa, haddii la yidhaahdo, arrimaha golaha ammaanka, qodobadii kasoo baxay ama bayaankii kasoo baxay ee looga hadlayey xaaladda ka taagan gobolka Sool iyo guud ahaan Geeska Afrika baa looga hadlayey amnigeeda. Doctoorka ayaan soo dhaweynayaa, waxaana jeclahay inaan uga mahad celiyo waqtigiisa qaaliga, isagoo aada mashquul u ah, inuu khadka kasoo galo magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya. Doctor, aad baan kusoo dhaweynayaa, sharafii karaama ii tahay waqtigaa qaaliga inaan siisay.
Waa aad iyo aad baan u dhowahay, Xaafid, adigana mahad kuu celinaya waktiga aad dadaalkaad u gashay muddo dheer haddaan israadinahaynay bal inaan mar uun ismaqalno. Bahda weyn Brit Somali TV-na salaan iyo mahadintaasaan iyana u jeedinaya. Waana ku soo dhowaan bal wixii haddaad dee bilowdayba inaad arrinta tan Geeska Afrika dhaqaalaheeda dana aan ku soo heelanaa inaan guud maro.
Ku soco.
Ma ku socon karaa?
Aad iyo aad, laakiin waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, adigu ima raadinayna, anaa muddo dheer ku raadinayo, kusoo helana markii u dambeeyey, oo ku mahad celinay.
Maya, waa dhammaan aad baan usoo dhaweynaynaa opportunity kan. Weliba arrinta aad hadda ku bilowday waxaa weeye muddo dheer hadda aan idhaahdaba ilaa intii Soomaaliya dowladnimadeedu ay ka baxday transitionka 2012-kii ama intii ka dambeysay oo hadda 10 sano iyo kow anigu aan ku tilmaamayo, hawsha ugu badan ee hay-adda tanaan maamulkeeda ama bilowgeeda ama ka samaynay Geeska Afrika waxay ahayd dowladaha u baahan tamarayn, khaasatan inaanu gacan iyo garab siino. Soomaaliya qura maahee, South Sudan baa ka mid ahayd, waxaa ka mid ahaa dalalkaan hawshaba ka bilownay ee South Sudan iyo Sudan iyo toddobada sideedda waddan ee Geeska Afrika laisku yidhaahda IGAD countries, Etoobiya qudheedu ku jirto. Waxa aan Soomaaliya teeda ku soo dhowaaday hawshaa soo bilownay iyada oo 18 sano, 19 sano aanay miisaaniyad lahayn Soomaaliya, oo maalintii xoogaaga dekedda Xamar laga soo qaado madaxdii markaa deegaan dalka joogtay ay ceedhinka ku qaybsato. Waxaanu markaa dadaaladaanu soo marnay waxay ahayd bal sidii nidaamka dowladuhu ku dhaqan yihiin ee maaliyadda hay-adihii dhisi lahaa, hadday wasaarad maaliyadeed tahay, hadday bangi dhexe tahay, hadday hanti dhowr tahay, inahaasoo dhan inaanu ka soo abuurno bilow, from ground zero. Waxaa maanta anigu aada u mahadinayaa waxaa weeye Soomaaliya dhibaatooyin badan baa weli hortaagan oo arrimaha maamul dhaqaale weli meeshii adduunka la doonayo ama annagu aanu jeclaysanayno ma aanay gaadhin, laakiin hadda waxay gaadhay adduunka meel hay-adihii intaa lasoo dhisayey bilow ay u suura gashay Soomaaliya inay deyn cafi raadsato kale, oo haddii aan hay-adahaasu loo aragday inay wax kuoola qabanayaan, waxaan is odhan lahaa meeshii hore loogu jiruunba laysdaba meeraysan lahaa.
Isla markaa laakiin haddana inaan aada u fogaado dooni maayo oo yidhaahdo wanaag iyo hay-ada say u shaqeeyaan inay meelihii ahayd inay Soomaaliya dhowr iyo toban sano ka bacdi gaadhay. Waxyaabaha aan ama xisbi ahaan hay-addan Geeska Afrika dhaqaalaheeda maamulkeeda amaba muddo yaroo kooban oo aan la shaqaynahayey Guddida Dhaqaalaha Qaranka Soomaaliya oo hadda aan faraha kula jirin, aanu ku dadaalaynay waxay ahayd sidii hay-adahaasu mid federaal iyo mid gobollaba say u wada shaqayn lahaayeen. Ayaan darrada, laakiin ilaa iminka ma muuqato inay Soomaalidu garowsatay wax kastoo iyaga gudahooda ay isku haystaan. Haddii dhaqaalaha maamulka aan la toosin, siyaasadina kobci mayso, baahida tan joogtada ah ee dhaqaalaha ama cunta ama macaluusha ama abaaraha ama sidii loola tacaali lahaa waxaasoo dhan ma gaarayno. Maxaa caqabadaha ugu hadda ugu horreeyo weli su-aalaha u saaran yihiin deyn cafiga? Waxaa ka mid a tilmaan anigu aan ka murugoodo ama ka dhibaat qofkii Soomaaliya waxgaradiba dhibaatada ugu muuqanayso oo 180, 190 waddan baa sanad walba la xisaabaa arrimaha musuq maasuqu meeshay joogaan. Hay-adda tan International Transparency Agency la yidhaahdo 10kii sane u dambeeyey iyo in badan oo kasii horreysay waxaa laynagu tilmaamaa waxaa weeye meesha musuq maasuqu ku baahay. Marka dee qofka mas-uulkaa ee dalka doonaya inuu hore u maro oo habeen iyo maalin daawanaya shaabadda intaas noocaasi saaray ay saaran tahay dalka, waxna aan ka qabanahayn ama muujinayn inuu ka dhiidhiyayo, waa wax laga damqan karaa wey. Haddii hadda u baahan nahay in deyn cafintaasi suuro gashana, labadaa qodob baan anigu hormarin lahaa. Kow, wada shaqayn dowladda dhexe iyo dowladaha gobollada inay meel u wada jeedaan, wax allaaliya wixii lagu suuragelin lahaa deyn cafigaas iyo dhaqaale kobcintiisuba in loo midaysan yahay, iyo arrinta tan musuq maasuqa baahay sidii loo soo afjari lahaa ama wax looga qaban lahaa. Waxyaabo kaloo badan baa jiro oo sidii loo tayeyn lahaa shaqaalaha dowladda laftiisa, sidii tacliinta loo kobcin lahaa, sidii caafimaadka loo kobcin lahaa, waxaasoo dhami waa waxa dhaqaalaha hadda culayska weyn uu u saaran yahay. Kusoo dhawow, hadda jawaabtii koowaad baan ku dheeraadee, haddii aad wax specifica ka doonaysa inaan
Waayahay, haddii waxaad ka dhawaajisay haddii deynta la doonayo Soomaaliya in laga cafiyo, qodobadan hadda aad sheegto, musuq uu ka mid yahay, wada shaqaynta dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ay ka mid tahay, hufnaan iyo kobcin dhaqaale ay ka mid tahay, in la xaqiijiyo marka hore intaan tilaabo kale la qaadanin. Wada shaqayntii waa la isku afgaran la'yahay dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, gaar ahaan si gaara maamul goboleedka Puntland. Waxaa muuqata in siyaasad ahaan la isku khilaafsan yahay. Dhaawac intee leeg ayuu ku hayaa geedi socodka inay siyaasiyiinta Soomaalidu isfahmi waayaan deyn cafinta?
Waxaan aad iyo aad u doonaya inaan hoosta uga xaqiiqo waxaa weeye, adduunka kan ama sanduuqa adduunka ha ahaato ama bangiga adduunka ha ahaato ama dowladaha kan Soomaaliya mucaamalada dhaqaalaha lale, dhammaantood waxa qura wuxuu u suuragelayaan waxaa weeye waxaan la yidhaahdo dhaqaalo midaysan oo qaran marka loo adeegayo. Laakiin meel awalba tamartiisu dhaqaalo yaraayo la qoqoobayo oo maxaan idhaahdaa dowlad heblaayo leedahay halka anaa ka taliya oo cashuurta dekedan laga qaada iyo ta ku xigta jaarkeeda laga qaada aanay midaysnayn, oo maxaan dhahaa aan ilaa hadda dhaqaalo lacag lagu maamulo aan loo midaysnayn. 30-kaa sane ee Soomaaliya qaskaa joogtada ay ku jirtay, ilaa maanta waxaa loo daabici laayahay lacagtii Soomaalida oo sugan oo dalka kanu ku shaqeeyo oo doolar iyo bir iyo Kenya shiling iyo waxaan la aqoon loo wareegaya. Waxaa weeye karti la-aanta aynu dhaqaalo midaysan Soomaaliya ka samaysan lahayn ummadda wixii ka talinaya. Marka Sifooyin badan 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 baa waxay muujinayaan inta aan lagu heshiin ama lagu heshiin la'yahay dhaqaalo midaysan oo meel u wada jahanaya. Marka hadda anigu maamul gobol hebel iyo gobolaayo hebel ku mashquuli maaye, dhaqaalo midaysan oo qaran saan u dhisan lahayn unbaa la caawin karaya. Haddii kale waxaa weeye foosto mara mid biyo ku shubaya, mana baciidsanayo. Haddii xataa deyn cafigu uu suuro galo, koboc dhaqaalo macnale in la gaadhayo. Anigu deyn cafiga waxaan u arkaa sida ay dowladdanu hadda uga dhawaajiso wax saa u sii ridan uma arko. Dee awalba deyn maynaa bixinay 30-kaas sano, dulsaar un baynagu kordhayey. Waa u baahannahay deyn cafi, laakiin in isaga laga dhigto waxaan la yidhaahdo wax kaleba lagu ilaawo, annaga iyo ummadda tan sidii dhaqaalaheeda loo midayn lahaa, loo xoojin lahaa, loo jahayn lahaa weeye waxa meesha ka maqan.
Waayahay, haddii aanan deyn bixinaynin 30-kii sano oo haatan maanta cidla ama deynta bixiya ama waxba idiin ogolaan mayna ay jirto, waa maxay sababta khilaafka laga dhalanayo ama loo soo afjari layahay arrinta deyn cafinta? Tusaale, haddii ayadoo dhan meel la iska dhigo oo danaha kaloo ka waaweyn oo midayntii dhaqaalihii, dib u heshiisiintii, sugitaankii amniga diiradda la saaro, waagii ay arrimahaasu ay fadhiistaan aasaaska dowladnimada u ah, kadib deyn cafinha laga shaqeeyo. Waa maxay sababta dowladdii tan ka horreysay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre, deyn cafinta ayay kasoo shaqeeyeen, dowladdaanu haatan weli way daba joogtaa? Waa maxay priority-ga la siinayo maadaama aanaan waxba bixinaynin, maantana wax bixi aanan lahayn? Maa la iska sug?
Waa su'aal quman weeye. Anigu dheedo inaan u muujiyo macnahaygu maaha deyn cafin looma baahna. Deyn cafinta baahida keenaysaa waxaa weeye maaha uun dee awalba wax maynaa bixinayna, waxaa weeye si aan deyn kale u qaadan karto Soomaaliya. Maxaan idhahdaa, ilaa aan ku soo noqonno heerka caalamku la odhanayo haddii awalba may bixinayn, laakiin maxaa lacag kale u amaahinaya? Wuxuu Soomaaliya ka hortaagan yahay deyn cafigana waxaa weeye inaynu noqonno waddan waddamada adduunka la mid ah oo institution hadday tahay iyo hadday dowlado kale tahayba la mucaamali karo, deyn cusub qaadan kara. Marka labadaan isku dhafe, awalba deyn maynaan bixinayn, laakiin deyn cusubna maynaan qaadan karayn. Haddii aan dalakan aanu isku filnayn dhaqaalihiisu oo annagu aanu wixii aan maal gashan lahayn, ama dariiq ha ahaato ama deked ha ahaato ama if dhaqaalaha wixii lagu maamul lahaa iyo kale, waxay naga maqani waxaa weeye dee 30-kaasna waa ka maqannahay adduunka, oo wax laynoogu deeqo oo bilaasha maahine wax deyn qaadanaynin ma jiro. Marka waa loo baahan yahay deyn cafigan inaynu dhammaystirno, laakiin waxaan doonaya inaan hoosta ka xariiqo, annagu waxaan qabsan lahayn baan suuro gelayn haddii annagu aanu isku maqannahay ama adduunka dadkii maamulka dhaqaalaha Soomaaliya gacanta ku hayay, anoo aan hadda qofna anigu farta ku fiiqan, jeebkiisa ku maqan yahay iyo asaga iyo maxaan ku leedaa dan shaksiya ama dano gaar ah uu doonaya inuu adeego. Waxa inaga maqani waxa weeye ummad baynu nahay, inaynu isu naxno oo weliba ka daciifkaa ka liita sidii loogu la heelanaan lahaa ama dhibaato looga saari lahaa. Waa meelaha waxaa dhowr goor hore kaga khudbadeeyey, ku noqon maaye. Adduunka intuu leegyahay meelo macaluuluhu 300,000, 400,000 u dhimanayso every 4-5 years, Soomaaliya unbaa hadda jirta. Marka dal doonaya inuu xurmo iyo wanaag lagula dhaqmo oo sanad waliba intaasoo qofka gaajo uga dhimanayso macaluul, dhibaatada ay leedahay wanay gedigeed inoo muuqataa baan odhan lahaa.
Waa gartay, waxaad xasuusisay maahmaadii Soomaaliyeed ee ahayd "Nin baahani gob ma ahan." Si kastaba ha ahaatee, haddii deynta maanta Britain laga cafiyo oo deyn kala la qaato, walaac waxaa jira odhanaya jiilka soo socdaa malaayiin deyna ayaa lagu lahaan karaa aanaan bixin karaynin. Dhinaca kale haddii aynu ka eegno, ayadoo dhaqaalo midaysan uusan jirinin, laga midaysnayn danaha waaweyn ee dalka, sida hadda arrintan deyn cafinta oo kale Puntland iyo dowladda dhexe ee ka dhex taagan oo kale, institutionadii haddaysan dhisnayn, deyn kalena lasoo qaato, musuqiina uu horeyna u jiray, haatanna weli uu jiro, sidee loo xaqiijinayaa deyntaa lasoo qaatay laftigeedu inaysan ugu noqonin boog kale oo hor leh oo dad gaara aysan ka faa'iidaysanin ee ummadda Soomaaliyeed looga faa'iideeyo waxyaalaha ay u baahan tahay, sida kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka iyo waxyaalaha lamidka?
Waa su-aal quno weeye. Dee marba salaadii la joogaa la tukada ma ku maqli jiray muddo iyadoo la xiganaye. Waxa aan u baahannahay intaa aad tidhi oo dhan weeye, oo weliba hufnaan iyo karti in dhaqaalaha lagu maamulo. Waxaa kaloo loo baahan yahay waxaa weeye deynka la qaadanayo yaa maamulaya, sidee loo maamulaya? Waxyaabaha kow dowladaha aan shakigu uu jiro waxaa weeye deynka la qaato ilaa baarlamaanka oo kale la mariyo oo si isla xisaabtan loo wada og yahay waxa uu yahay, meesha lagu loo wado, cidda mataqaanaa hadhowtu wixii hawlgelin karaysa, inaan deynba la qaadan oo constitutionally ama axdi ahaanba Soomaalidu ay ku midowdo. Hadda dhibaatada taallaa waxaa weeye wixii yaraa ee dhaqanka qaranka soo gelayay ayaan maamulkiisii loo midaysnay. Muddadaa 10-ka sanaan hadda sheegahayay xasbi ay ku maqnayd sidee maamul dhaqaale Soomaaliya looga dhisaa. Waxa aan mar maaha, laba maaha, saddex maaha aan u soo hordhignay. Ali adigu waa waxaanu soo hordhignay in la yidhaahdo wixii dalka soo geliyay ha loo sinaado oo maamulkiisa ha la wadaago. Waxaa ka dowladaha Geeska Afrika oo dhami leeyihiin waa hay-adda lacag ururinta dhaqaalaha dowladeed, ma aha mid wasiir maaliyadeed oo Xamar fadhiyo oo kale ku takafuro. Waxaa weeye mid ka siyaasadda ka madax bannaan oo board iyo maamul gaara leh. Wax allaale iyo wixii dalka soo galana markaa si qeyb la og yahay. Hadda Ethiopian iska maqlayno, sanad sanad walba waxaa dib loo fiiriyaa wixii dalka soo galay sidee loogu qaybiyaa 11, hadda dhowr iyo 13-ka maamul ee hoosaad Etoobiya ka jira. Annagana waxaan garan laanahay war wixii aanu dalka soo gelayay si muuqaalkeedu uu yahay mid la wada og yahay, maamulkeedana loo dhan yahay aan samaysano. Marka dee waxaa jira dariiqyo lagu sugi karayo haddii aan axdi ahaan, maamul ahaan, dowladnimadeenu ogoshahay karti iyo hufnaan loo dhan yahay in dhaqaale lagu maamulo. Ilaa haddana wixii waxaad moodaa nin waliba in yar buu kilkilka haystaayo, inta dekedayda kasoo degtaan maamulanaya. Walaalow, ku anfici mayso inta dekedaada kasoo degtaay. Dhaqaale qaran oo kobcay oo loo dhan yahay oo maamulkiisu uu wax muuqda yahay ayaa qaran lagu dhisaa. Marka wax annagu hadda ma aha, maxay yidhahdeen, maantaan dib u abuuraynaa sida taayir gaari loo sameeyo. Waxaa weeye in aan nidaamka adduunka lagaga dhaqmo dhaqaale lagu kobciyo waa la yaqaana, inaan sifooyinkeeni, dadkeenna iyo deegaankeenna iyo maamulkeenna dhaqaale ka muuqato wey. Allahayna gaarsiiyo ma odhan karaa. Ee wax saa u qallabsan maaha in deyn la qaato, deynkii la qaatayna wax meel mara la mariyo oo ummadda u adeegaya oo tacliin u adeegaya oo caafimaad u adeegaya. Laakiin haddii aan annagu isku maqannahay iyo hebel baa hebel ka bursanaya, saas uun baan isaga daba wareegaynaa inta centuryga soo socdaan.
Waaya, intaanan u gudbinin arrinta ku saabsan bayaankii ka soo baxay golaha ammaanka UN-ta, waxaan jeclahay inaan su-aal kaa weydiiyo. Muddo dheer baad Soomaaliya joogtay, 20-kii sano lasoo dhaafay ka shaqaynaysay, dowladihii isbedelaya ee arkaysay. Markaad musuqa miisaantid, ma sidaa loo buunbuuninayo ayuu u jiraa, oo dad waxaa jira iyo hay-ado markaas aan doonaynin sumcadda Soomaaliya inay kor usoo kacdo, mise baalku waa xarga goostay oo meel la qabto ma laha?
Xaafid, waa waxna waa wax abuurkeennii hadda saameeyey, oo bani aadamku marka uu dhibaatooyinkan hadda ay dadka Soomaalidu soo mareen uu soo maro, dadkii dagaaladii adduunka ay soo maray, German oo kale iyo Yurubta iyo waxaa isbedela maskaxiyan qofku inaanu ku tashan, hadduu dowlad u shaqeeyay iyo hadduu iskii u shaqaysanayaba, inaanu wax fog ka fekerin ama isbeddel fogba ka fekerin maalintaa maciishadiisa iyo wuxuu ku meel gaari lahaa iyo waxyaabo noocaana waa dadka dhibaatada ku soo koray ama aanay garasho badan u lahayn. Marka dee adduunka kama duwani dadka ku nool, weliba qaaradda tan Afrika, musuqu meelo badan oo aan annaga xataa odhan karo ama waa heerka aan Soomaaliya lagu tilmaamo ku dhow yahay ama la mid yahay. Waxa kalifayana waxaa weeye haddaan qofku berriba ka fekerin ama saa dambe uu awooddiisa iyo maamulkeeda iyo fekerkeena aanu u ogolaanahay, sidee loo bedelaa? Marka wax conscience maxaa yidhahdaa, ilaa aan feker bedel Soomaaliya uu ka dhaco, anigu waxaan is leeyahay waa ilaa aynu u midowno, maxaan ku idhaahdaa, xagga dhaqaalaha, xagga cultureka ama bii'adda, xagga diinta, xagga maamulka, inahaasoo dhan aan wixii dhibta ku keenaya dalka iyo dadka ku keenaya aan u midoobi lahayn, waxaan filayaa ma sahlanaanayso in laga baxo fekerka kan maalinta maxaa dantaydu tahay oo aan berriba aan ku ogolayn inaad tidhaahdo, wallahi haddaan dariiqaa tooskaa maro aniguna meel fiican baa gaadhi, dadkayga iyo ummaddayduna meel fiican buu gaadhi. Marka ma odhanayo waa bani aadamkaynu ka mid nahay, laakiin bani aadamka dee ka wax qabsan kara ee wax kordhin kara waa kaa aan mistaygii shalay dhacday ama doraa dhacday maalin walba soo celinahay ee wax cusub. Marka Ilaahay aan ka barino markaa dowlad saalixa oo ummaddan iyo dadkan u adeegta inay ka soo baxdo deegaanka Soomaaliya waqti dhow.
Waaya, waxaad la socotay qaraarkii kasoo baxay, bayaankii kasoo baxay Qaramada Midoobay maalmihii lasoo dhaafay oo ku saabsanaa waxyaalo fara badan oo ka hadleen, ay ka mid tahay xaaladda dagaalka ka socda gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaano. Maxaa kaaga baxay qoraalkaas? Maxaad xal u aragtaa? Waxaad tahay aqoon-yahan waaye arag ah, deegaanka kasoo jeeda, colaadaas Soomaalida iyo dhiiggaa daadanaya uu dhibayo. Soo dhawow.
Waa xaqiiqdu siday tahay, qoraalka ka soo baxay 24 saacadood ama waxaan saad ugu fogeyn Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, Security Councilka, waa mid anigu aan is leeyahay raju i gelinayaa haddii dhawaaqiisa iyo dowladihii dhowr iyo tobanka ahaa ee councilka ku jiray isla qaateen, haddii sidii loo hirgelin lahaa uu u baxo lana suuro geliyo. Waxa aniga hadda dhibta ugu weyn aan u arkaa waxaa weeye, dee ummadda Soomaaliyeedna indhaheeda ka wada muuqda, waxaa weeye dhiiggan baxaya iyo dadkan dhaawacmaya iyo dhibaatooyinka intaa leegoo magaalo 300,000 oo qof ka barakacday, meelay ku dambeeyeen iyo meelay joogaan aan cidina u heelanayn markii hore. Haddaan qodobeeyo, waan soo dhaweynayaa dee inay horta midnimada Soomaaliya inay iyagu dhiiri gelinayaan, muujiyeenna in adduunka laga aaminsan yahay. Midda labaad, inay leeyihiin tacadiga ka socday deegaamada Tansoqol iyo Sanaag iyo Cayn, weliba khaas ahaan magaala madaxdiisa afar shantii bilood ee u dambeysay, oo anigu aan is leeyahay waa wax.
Aan caqligu keeni karin, siyaabo badan u keeni karin, oo haddana ay saaxadda ka maqnay dowladdii Soomaaliya dhexe sidii xal loogu raadin lahaa. Waxaan ku rajo weynahay ummadda Soomaalidu meelay joogtaba iyo weliba dowladda dhexe Soomaaliya hadda ka dhisan inay bal ku daydaan Jimcadda Quruumaha ka dhaxayso intii ay qodobeeyeen mid walba sidii loo suuragelin lahaa inay u heelanaadaan. Kow, in xabadda la joojo oo weliba si deg dega loo joojo, 4-5 bilood in la daawada caqligaa diidaya. Laba, xabad joojini ma suuragelayso ilaa ciidankii soo duulay ee dhibaatada geysanahayay deegaanka uu ka fogaado, weliba magaala madaxda Laascaano, oo ay si qayaxan ugu dhawaaqeen councilku, ay leeyihiin immediately waa inay ka baxaan meesha tan hadda ay bambada ka tuurayaan 4-5 bilood oo joogta ah, aan loo aabadayin oo masaajid iyo malcaamad iyo islaan iyo ilmo caruura iyo waxa uu ku dhacayo aan cidina dareemahay. Saddex, inay leeyihiin dadakanu ha wada hadleen oo wada hadal la'aan wax ku dhammaan maayaan, wada hadal joogtaa in la bilaabo oo sidii colaadatan hadda waxaan xoogaa ku fogaanayaa haddaad waktigu ogolaado. Waxaa weeye waxaan Soomaalidu ilaa 1901-dii aan moodayay ama aan aaminsanahay inay isla qaadatay waxaa weeye meel ay joogtaba, Raas Kambooni ilaa Saylac ilaa Calowle ilaa meeshii Soomaaliyeed gobolka lagu sheegaba deegaan ahaan, waxay isla qaateen inaan Soomaaliya doonahayn dowlad dhexoo adag oo meel walba dadka amar siisa ee inay dhistaan qof waliba dowlad uu taaban karo uu maamulkeedu isaga u adeegayo. Wixii laga sugayey ma gaadhin mise ma gaadhin? Dee waa tii hadda aan ka hadlayno, weli dowlado macno leh oo dadku u adeega meel hadda ay ka dhisan yihiin ma og, meel kastaba ha ahaatee, laakiin inta badan waxay ku qanacsan tahay dowladdiina iyagu taaban karto. Waxa quree dhibaatadaasu shantaa bilood ugu socotaa, 15 sanana tacadiyo aan la garawsan karin ay uga dhacayeen deegaamada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaa weeye walaalo waan tashado, waan maamul dhisto, anigu waan u madax bannaanahay, sidaa Soomaalida kale meelay joogtaba ay u dhisatay, oo markaana ciddii aan wax ku darsan lahaa iyo ciddii aan wax la wadaagi lahaa ha layga talageli. Laakiin in ay ka suurageli weyday maamulkan galbeedka Somaliland oo isagu markii hore lahaa Soomaaliya waxaan uga go'ay waxaa weeye tacaddi baa laygu sameeyey, maamul aniga gaar ahoo aan dowladan taaban karaan samaysanaya, inuu mid asaga faciisa ama lamida aan u ogolayn intii. Marka su-aashaadii aan kusoo noqday, haddii arrimaha kakan ay ogolaadaan dadakan deegaanka degan Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay madax bannaani Soomaali ay ka midaysan yihiin, inay maamul iyagu intay samaystaan, dabeetana meeshii ay la qaban lahaayeen iyo ciddii ay wax ku darsan lahaayeen, ilaa hadda iyagu waxay taagan yihiin Soomaali weyn baanu nahay, Soomaali weyn baanu wax ku darsanaynaa. Laakiin hadday iyagu fakar kale la yimaadaan oo berri maalin ay yidhaahdaan waxaan doonaynaa annagu oo intanagii beri wada ahaan jirnay Somaliland odhan jiray, taariikhiyan anigu waxaan qabaa inaanay wax maskaxda gelayahayn. Ingiriis baana wada xukumi jiro oo waa isku qasbannahay. Wixii Ingiriis xukumi jiray iyo wixii Talyaani xukumi jirayba laga tago, Soomaali midaysan baa 60-kii abuurantay. Sida iyadu u wada dhaqmi lahayd oo u wada joogi lahaydna inaan gedigaan u heelanahaan moodahay loona baahan yahay. Marka su-aashaada iyadoo kooban, inta qura ee ay councilkan UN-ku, Security Councilku, hadda si bayaana oo qayaxan u soo saareen ayaan walaal ku rajo weynahay ciddii fulin lahayd in la helo oo aanay hadday tahay mid caqli uga celin iyo hadday tahay mid culays la saarayo iyo wixii hortaagnaa inay ka dhaqaajiyaan meesha. Kabacdina dalka kan marka dhiigbaxa iyo dhibaatada la joojiyo, waxaan wadahadal lagu dhammayn Waa maqalnaa dee, adaa waxaan iiga dhuunta wala arrimaha adduunka ka socdee, intaasoo qof oo ku baxaysa, ku dhiilbaxaysa Ukraine oo kale, aakhirka miis baa la wada fadhiisanaya oo dee xabad ciina waa fili maayo inuu xal ka imanayo. Marka rajada weynaa qabaa waxaa weeye sidii loo hirgelin lahaa si degdega, dabeetana wada hadal loogu dhammayn lahaa wixii dhammaystir Soomaali weyn ama isugu iman lahayd ama iyagoo kala qoqoban ay wuxuu wadaagi lahayd. Ha ku dheeraado adoo raalli ka jawaabteeda.
Hagaag, daawadayaal, waxaad daawanaysaan waraysi aanu la yeelanayno haldoorka Soomaaliyeed Doctor Cali Ciise Cabdi oo su-aalo ka saabsan arrimada deyn cafiska iyo Soomaaliya siday cagaheeda ugu istaagi lahayd iyo qaraarkii kasoo baxay, ama aan idhaahdee bayaankii kasoo baxay UN ta aanu ka wareysanaynay. Doctoorka lagama dhergeyo, waa xoogaal xog fara badan iyo aqoon iyo khibrad fara badan leh. Waxaanu jecelnahay haddii Ilaha yidhahdo barnaamijyo kale markaanu waqti u helno, waqti uu noo helo haddii Ilaha yidhaahdo, inaanu kusoo marti qaadno. Waxaan jeclaynaa waqtigiisa si hagar la-aan ah oo shaqsiyeysan aan ugaga mahad celiyo qaaliga ah iyo dhammaan dadweynaha daawanaya Brit Somali TV ba anoo magacooda ku hadlaya inaan uga mahad celiyo. Doctor, waa ku mahad celinaynaa, Allah ku karaameeyo. Intaas ayaanu waraysigaanu ku dhan yahay. Intaanu kanoo kale dib u kulmi doono, Soomaali u diida ceeb, naftiina ka dhowra.